Iyadoo aan dagaal adag kula jirno kooxaha argagixisada, waxaa aada loogu baahan yahay: kow, bakhaaro hub oo mobile ah, maadaama ciidankeennu ay aada u dhaqdhaqaaqayaan oo aada u gurguurayaan ayagoo baacsanaya cadowga, si ay u adeegsadaan ciidankeenna ku sugan meelaha fog. Labo, habab gaadiid oo ammaan ah oo lagu gudbiyo rasaasta. Saddex, nidaamyo dijitaal ah oo lagu raadraaco hubka. Afar, iyo taxane isla xisaabtan adag oo u dhexaysa xarunta dhexe iyo waaxyaha fog ee ciidamada. Waxaan ugu baaqayaa saaxiibadeenna caalamka ee maanta halkan shirkan nala jooga iyo inta kale ee uu gaarayaba inay nagu garab istaagaan marxaladdan cusub ee maalgelinta iyo kobcinta. Tani waa xaalad kala guur oo xakamaynaysa iyo dhismaha laguna gaarayo dhismaha ciidan qaran oo lagu kalsoon yahay. Hirgelinta hufan ee WAM waa tilmaan toos ah oo lagu cabbiro kartida dowladda federaalka Soomaaliya iyo inay si mas-uuliyad leh u maarayn karto hubka, waana mid muhiim u ah buuxinta shuruudaha iyo heerarka uu dejiyey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Sidoo kale waa arrin la xiriirta sharcinimada. Marka shacabka Soomaaliyeed ay arkaan in ciidamadoodii si nidaamsan u qaateen, u kaydiyeen, una diiwaangeliyeen hubkooda, kalsoonida shacabka ee hay'adaha difaaca qaranka si muuqata ayay u kobcaysaa. Wasaaradda Gaashaandhigu waxay mar labaad caddaynaysaa ka go'naanshaheeda buuxa ee ku aadan hirgelinta isbeddellada hannaanka iyo dhaqanka ee istiraatiijiyaddan hirgelinteeda looga baahan yahay. Waxaana sii wadi doonnaa inaan ku hoggaaminno, noqonno tusaale wanaagsan, ku adkaanno fulinteeda, isla markaana aan si dhow ula shaqayno CMD ONS iyo dhammaan saaxiibadeenna caalamiga ah si aan u xaqiijinno istiraatiijiyaddan ayna ka gudubto warqadda una gudubto dhab u fulin. Waxaan mar kale rabaa inaan bogaadiyo, u mahadceliyo ka soo qaybgalayaasha halkan fadhiya. Soomaaliyada runtii cusub ee aan rajaynaynana waa miday maantay aan u fadhinno in shirweyne ka mid ah shirweynayaasha ugu muhiimsan oo sida caadada ah aan la aqoon jirin meeshaan iyadoo wax kale lagu daahfurayo ayaan arki jirnay, laakiin shirweynahan qaran ee maaraynta hubka iyo rasaasta wuxuu muhiim u yahay in ciidankeennu uu noqdo gacanta keliya ee hubkana keeni karta, hayna karta, hub kastana uu yeesho tixraac lagu yaqaan halkaasoo ay ka soo baxayso wixii qaldama raadraacooda.
Dowladaha xubnaha ka ah oo iyana ciidan ay maamulaan oo hadda boliis iyo maaragtay asluub ah iyo maaragtay bulshada ay maamulkooda ka hoos jira oo iyana hubka la macaamila, sidii aan capacitydooda u xoojin lahayn, u dhisi lahayn. Iyadaas waxaan leeyahay run ahaantii de sida aanan ama ilaa hadda priority-ga aanan uga dhigaynin, waxay yani ama dhaawacaysaa ama daahinaysaa goalkeenna kaleeto. Marka si taas loo gaaro, waa inaan horta helno focus gaar ah oo lagu maaragtay hubinayo dowlad goboleedyada in ay arrinkan yacni siyaasiyan ay dee si buuxda ay qayb uga noqdaan qorshaha qaran, iyo sidoo kaleeto qaabkii loo maamuli lahaa maaragtay macaamilo aanan hadda aysan dowladdu federaalka ka warhaynin qaabka oo macaamilka ay hubka ula macaamilaan, iyadaasna in dee la soo geliyo qorshaha qaran ay qayb ka yihiin. Marka Dhinacna waxay tahay sidii loo caawin lahaa oo awooddooda iyo habkii u maamuli lahaayeen, iyo dhinaca kalena in maaragtay howlaha illicitka ah oo aanan maaragtay yacni ay la macaamilayaan hubka aan sida rasmiga aysan ula macaamilayaan in aan hubinno in aan ay qorshaha guud ee qaranka ay ka mid noqdaan. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa run ahaantii haddii dee qiimeynta oo xilliga kooban iyo shaqada la qabtay aad maaragtay ayaan raalli uga nahay, laakiin shaqada taalla iyo goolasha runtii suuragalka ah in aan maaragtay wakhti kooban lagu gaari karo, sidoo kalena inaan maskax ka ballaaran qaabka aan hadda u fiirinayno in iyana maaragtay lagu fiiriyo ayaan anigoo magaca xafiiska amniga qaranka iyo FGS ku hadlaya in aan qaabka aan u fiirino hawshan aysan noqon howlo farsamo keliya.
Mareykanka ayaa ku gacan siray mar kale taageerada dhaqaale ee howlgalka AUSSOM iyo ciidamada Danab. Dowladda Mareykanka ayaa mar kale diiday lacag bixinta ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya ku sugan. Tanina waa quus wajahaysa AU. Waxaa iyana la xaqiijiyey in taageeradoodii ay ka heli jireen Mareykanka la joojiyey ciidanka Danab ee Soomaaliya. Mareykanka ayaa bixin jiray saadka tababarada, sahayda iyo mushaarka ciidanka Danab, balse markii raashinkoodii ay madaxdu dhaceen lana musuq maasuqay sahaydooda ayaa la bilaabay in la jaro 2024-kii. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaana lagu eedeeyey in aysan taasi waxba ka qaban. Maraykanku ma dayacaan Danab ama dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Taageerada Danab waxaa la bilaabay in si tartiib tartiib ah loo yareeyo sanadkii 2024, kadib markii hogaamiyaasha Danab ay musuq maasuqeen raashinka loo qoondeeyey. Dowladda Soomaaliya ayaana ku guuldareysatay in ay wax ka qabato arrintaasi. Lacagta canshuur bixiyaasha Mareykanka looma ogolaan karo in lagu sii maalgeliyo musuq maasuq. Mas-uuliyadda falkaasi waxa ay dusha ka saaran tahay Danab, sidaasi waxaa sheegay guddiga aqalka sanadka ee Mareykanka u qaabilsan arrimaha dibadda. Washington Post ayaa shaacisay in Madaxweyne Trump sanadkan qaadanayo go'aano taabanaya Afrika, joogidda ciidanka Mareykanka laguna yareynayo, taasi oo saameynta ugu badan ku yeelanaysa amniga Soomaaliya.